الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. ولا ليال waxa ugu horeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna abuure uu nagu waajibiyey, islaamkuna u soo degay inuu xaqiijiyo, nabiguna sala allahu calayhi wasalam dadaal aad u badan uu ku bixiyey, wuxuu ahaa ummadda in la mideeyo oo dowlad loo dhiso taya leh oo qiimo leh, taas oo aasaas u ah diinta iyo adduunyada oo dhan horumarkeeda iyo hagaajinteeda iyo muhiimaddii iyo yoolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka lahay kutubtan uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray in la xaqiijiyo. Mawduucaas ayaan ku lafagurnay qaybta carabiga, qaybta soomaaligana waxa waaye mawduucaas waa mawduuc aad u muhiim ah, canaasirtiisa ugu muhiimsanaan uga kaaftoomaynaa, mid kasta keligiisa khudab u baahan yahay muxaadaraad. Waxa ugu horeeya oo Ilaahay uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku waajibiyey markii kitaabkan uu kusoo degay nabigana uu soo diray sal allahu alayhi wasalam, waxay ahayd mujtamacaas in la hagaajiyo oo loo sameeyey tawajuh sax ah. Mujtamac qabaliya oo iswada laynaayo oo iswada xasdaaya oo iska faanaaya oo isku xadgudba oo wax kasta oo fasaada oo qabali ah sameeya ayuu ahaa. Marka islaamku marka wuxuu ka raray qabiilka, ka qabiil ahaan Ilaahay baa u abuuray oo ceeb ma ah in qabiil bani fulaan la yidhaho inuu meel degan yahay, waa shaqo Ilaahay qabtay waaye, qabiilku xataa ma qaban. Ilahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Wajacalnaakum, ficilka jacala min aqwa alafcaal carabiya ka mid yahay, Ilaahay baa yeelay. Wajacalnaakum waa idinka yeelnay buu yidhi, wax shaqo Ilahay qabtay waaye, adugu ma qaban, qabiilku ma qaban, lama tashan. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban, shucuub. Shucuub waxaa la yidhaahdaa qabaa'il badan oo isu tegey oo dowlad noqday ama deegaan degan oo markaa shacab la yidhahdo, ashacbu Soomaaliya oo kaleeto. Umamna waa kasii weyntaa, alumma alcarabiya la leeyahay, walumma alislaamiya walumma alorobiya. Marka ummadduna waa kasii weyn tahay, qabaa'ilkuna waxay ku dhex jiraan shucuubtaas. Marka wajacalnaakum waa idinka dhignay shucuuban, shucuub iyo qabaa'il. Ujeeddaduna maxay ahayd markaan idinka dhigayno? Alla leeyahay litacaarafu, inaa isku garatiin kaliya, oo la yidhaha qabiil fulaaniya waa qabiilkaasa magacaas la yidhahdaa, shacabkaasna shacbu Soomaaliya la yidhahdaa, shacbu Masriya la yidhahdaa, shacbu Nigeria la yidhahdaa, in la isku garta kaliya. Waa hawiya ama huwiya, waxa la yidhaha huwiya, hada waa godanta huwiya, yacni waxa way calaamad ama abtirsiino qofka lagu yaqaano waa kaliya. Amaa in uu caqiide noqdo laysku gaashaan buursado oo laysku dulmiyo oo laysku dilo oo laysku xaqiro oo awood laysugu sheegto, wuxuu ahay min masaa'il aljaahiliya. Islaamka u yimid taas inuu meesha ka qaado, laga wareejiyo, waan laga wareejiyey, islaamka waa ka qaaday meesha. Marka laa fadla licarabiyin calaa cajami illa bitaqwa. Waxaa sinmay Abubakar Sidiiq oo Qurashi ah iyo Bilaal oo dhulka xabashada ka tegay asalkiisa oo suuqa laga soo gatay ayaa islaamku simay, asuu meel soo wada fariisiyey. Shalana wuxuu ahaa nin la addoonsanayo, nin addoonsanayo isagu dabcan Abubakar ma addoonsanayn, laakiin waaba soo xoreeyey, ninka soo xoreeyey waay Bilaal oo nin cadowga addoonsanayo ka soo xoreeyey. Marka islaamku marka wuxuu ka soo qaaday dadkii masaa'isha jaahiliga, wuxuu soo ummaddaas marka in lagu mideeyo tawxiidka iyo ummadnimada iyo caqiidada islaamka iyo walaalnimada islaamka ayaa kow ah marka oo islaamka u yimid. Dowladdana laga rabaa xaakimka markuu dal qabsado ila booska nabigu taagan yahay sal allahu alay wasalam inuu ka shaqeeyo oo fawaariqdu meesha ay ka baxdo, lagalana shaqeeyo dabcan. Qodobka labaadna waxaa waaye in la dhiso dowlad iyo kayaan ay u dhammaystiran tahay arrimihiisa asaasiga oo dhan. Nabigu sal alla alay slam labada uu ku guulaystay waqti aad u yar, weliba 13 sano maka joogay, sanadka 14aad Madiina yimid, dowladdii hore ka dhisay. Dowladdii markuu dhisayana dhammaan wixii meesha deganay, xataa kuwii gaalada ahaa iyo yuhuuddi iyo muslimiintii uu cahdi u sameeyey si ay dhulka wada difaacaan oy dalka u wada yeeshaan maadaama ay wada degan yihiin. Alcaqd alwadani waxaa maanta la yidhahdo wey, ama heshiis qarameed ayuu u sameeyey. Kadib baa dowladdii markaa dhisantay, islaamkana dacwo ahaan lagu fidiyey, layskuma qasbin. Ilaa gurigiisa nabiga sal alay waslam niman kristana, niman wiil yahuudiya uu ka shaqaynayo khaadim ka ahaa, dukaanka ilmihiisa biilka uga qaatay nin yahuudiya iska lahaa, ilaa markuu dhimanayo deyn ku lahaa. Macnaha tasaamuxa diiniya saasuu u jiray, iyadoo dowladda islaam weliba ay tahay nabigana hogaaminaya sal allahu alayh wasalam, leanna diinta caqiida layskuma khasba ma ahan oo caqiida laysku bandhigo oo dacwa laysugu yeero, laa ikraha fi diin, ilahi yidhi subxana wa tacaala. Dalkana way wada lahaayeen, diimankuna waa u kala duwanaayeen, dowladdana waa ku wada hoos jireen islaamka. Marka xaakimka marka muslimka ah waxaa laga rabaa, ayuha alikhwa, shan arrimoodoo waaweyn inuu fuliyo, ummadduna ay waajib ku tahay inay garab uga noqoto, asagana xuquuqda uu leeyahay ayaan kusoo gebagabayn doonaa khudbada.
Waxa ugu horreeya horta waxa waaye ummaddaas in la mideeyo, laguna mideeyo cadaalad, ammaano, awood ciidana loo dhiso, dad akhyaar ahoo ammaano iyo aqoon leh in talada loogu dhiibo, xilalka loogu dhiibo, iyo mabda'a wadatashiga in lagu maamulo, wadatashiga iyo isqadarinta iyo is-ixtiraamka iyo isdhegaysiga, oo layska ilaaliyo cunfi iyo awood in laysu adeegsado. Liannahu ummadda weliba mujtamacaadku markuu qabal yahay waaba sii nugul yahay, markay dowladdooda daciiftahana waa ka sii nugul yihiin. Xataa dowladda qawiga ayaa markay mabaadi'daas asaasiga ka tagta ayaa dunta, fama baaluka haddayba maqan tahaba dowladdii oo dhismaheeda hadda la bilaabaayo, waa ka sii nugushahay. Marka arrimahaas asaasiga ah oo nusuusteeda aad maqlayseen oo Ilaahay iyo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Allana Qur-aan ku faahfaahiyey, nabiguna xadiis ku sax, ayaa laga doonayaa xaakimka muslimka inuu ilaaliyo. Waxa ugu horreeya waxaa waajib ku ah inuu cadaaladda ilaaliyo, cadaaladda ugu horreysa, leanna mujtamac wuxuu isku xiran yahay cadaaladdu isku xiran yahay. Cadaaladdana waxaa lagu xaqiijin karaa diinta Islaamka, waxaana xaqiijin kara dad aqoon u leh in loo dhiibo garsoorka. Marka horeba waxyaabahan ka burburna waxaa ka mid aheeday garsoorkeenni koodiisa binaalaha ku dhisnaa ama qaanuun cuqubaat aliitaali iyo xogoo lagu qorqoray, oo xataa sanadihii ugu dambeeyey xataa la turturjumayo asaga oo buugta noogu qoran ayaa garsoor laga raadiyey cadaalad. Mustaxiil, ma imaan, kama keeni karo. Cadaaladdu waxay cilaaqaad leedahay qofka caqiidadiisa. Qofku shayga markuu ka tanaasulayo xaakimka u imaanayo waa inuu og yahay inuu kitaabka Ilahay ku xukumayo, aaminsan yahay, caqiidadiisa qalbigiisa uu ku wato, oo markuu xukunka riday uu yidhaahdo Ilaahay baa saas waxaas kaa qaaday ama waxaas ku siiyey, inuu og yahay xukunkaanu Ilaahay inuu ka socdo subxaana wa tacaala, oo isu dhiibaya. Markaas dood kama keeni karo. Wiilkiisoo maxkamadda geenaasuu leeyahay wiilkaanu dhaalim waayo, shareecada Ilahay lagu oogo, sida dhici jirtay. Laakiin haddii uu og yahay in qaanuun iyo xeerar lagu xukumaayo, abukaatayaal aftaanu inta qabsado oo lacag bixiyo ayuu dardaraya qaanuunka, leanna waa og yahay meel laysku dardaraya meeshaan inay tahay oon shareeca Ilahay iyo diin Islaam aan laga rabin. Marka halkaasuu ka burbura garsoorkeennu, halkaasay taagantahay maanta in nin kastaba ninkuu ka aftahansan yahay ama ka adag yahay, inkastoo isku daya madaxweyne isku day uu jiro in garsoorka hadda mas-uuliyiintoodii xoogoo laga tootoosiya, laakiin fari kama qodna, wax faraha ka qodan ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay in guddigii adeeg garsoorka inta dowladdu dhisto oo dad aad loo soo xulay oo la og yahay inay cadaaladooda iyo ammaanadooda iyo aqoontooda diintu aad u durugsan tahay loo dhiibo, inay qudaad ilaa maxkamadda degmada laga soo bilaabo shuruuddii qaadinimada ay leedahay o dhan ay soo xulaan. Halkaasuu cadaalad ka soo bilaabanaysaa ilaa maxkamadda sare soconaysaa. Juhdi badanay u baahan tahay marka iyo Alla ka cabsi iyo in laga tanaasulo wax kastoo anaaniye ah ama nin jeclaysi ama reer hebel ha lagu raligeliya iyo shakhsi hebel ha lagu ixtiraamo, in meesha in laga saaro waayo oo lagu dhiso kaliya. Maxuu ninkan xaakimka berri Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar lasoo fadhiisan karaa maalinta qiyaamo? Ilaahay harkiisay fadhiisanayaan. Xaakimka caadilka ah uga horreeya, nabigu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, sabcatun yudubu Allahu fi dilli yawma laa dilla illaa dilluh, alimaam alcaadil ah uga horreeya. Imaamka caadilka waa imaamka sameeyey waddadii mareen Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar ay mareen, oo cadaalad ummaddiisa ku maamulay, kitaabka Ilaahayna oogay waayo. Jaa'isada Ilaahay sah lagu qaadan maayo. Markii taas laga soo tago, cadaaladda waxaa ku soo xigta ammaanada. Ammaanadu waxay ka bilaabanaysaa dadka xilalka loo dhiibaayo. Nabi Yuusufaad tusaale ah calayhi salaam, markii asagu naftiisooba sharaxayba, leanna cid isaga sheegaysa ma joogin, keligiisoo meesha muslim ka joogay, aqoon saruu lahaa, ammaanuu lahaa, nin cajaa'ib lahu ahaayo, nabi dhalo, nabi kale awowgiisa ilaa Ibraahim uu soconaayey, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim uu ahaa. Marka salaaladaas barakaysan oo aqoonta iyo nubuwada iska soo dhaxshay buu ahaa. Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim. Meligii gaalkaayuu ku leeyahay. Markuu yidhi maanta waa ku soo dhaweynayna, waa lagaa gardaray, waa lagu dulmiyey, xabsiga waa ka soo baxday, soo dhawow, wax rabtaan ku samaynaynaa. Wuxuu yidhi warniyo anigu inaan noolaado oon meel iska deganaado wax cuno kaliya ma rabee, waxaan aqoon sare oo leeyahay buu yidhi dhaqaalaha iyo umuuraha tanmiyada iyo horumarintee ii dhiibow yidhi arrintaas. Innii ijcalnii calaa khazaa'in alardi, khazaa'inta dalka, bangiyada iyo dhaqaalaha iyo gacanta iyo geli buu yidhi, innii xafiidun caliim, waxaan ahay nin aqoon sare u leh, xafiid, nin ilaalin og, haddana aqoon durugsan u lahaan ahay labadaba. Marka ammaanadii iyo aqoontii baan wada leeyahay buu yidhi. Waa labada laga rabaa xaakimku inuu qof kasta ka dhex raadiyo, qof kasta, cidna uusan ku mujaamalayn, min ra'iis alxukuuma, min wasiir, min mudiir caam, min qaa'id aljeysh wa qaa'id ashurta, kulligood ay xaakim, leannu qof kasta Ilahay aakhire waa weydiin doonaa, qofkan maxaad ugu dhiibtaa la dhihi doonaa. Haddii ummadda qof qofkaas ka mudan uu ku jiro ee uu ka gudbiyo qof kale u dhiibana, yowma alqiyaama ka fakan maayo, ka badbaadi maayo, waa la weydiinaya. Xadiidka wuxuu leeyahay qad khaana alamaana, qofka cid u dhiiba isagoo cid kaloo ka mudan oo uga aqoon badan mujtamac inay ku jirto xaakimkii u dhiiba uu yidhi faqad khaana alamaana wasayusal canhu yowma alqiyaama. Khiyaanada amaanada waa khiyaana, aakhirana waa la weydiinaya uu yidhi. Marka halkaas horta ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo kusoo xigsanaya ammaanadii ka mida xoolaha ummadda u dhexeeya oo loogu talagalay in mujtamaca Ilahay wax xikmadiisa ka mid a iyo fadligiisa dal walba waxa u dhex dhiga dhaqaalo ku filan.
Laakiin waxay ku xiran tahay gacanta uu ku dhacay si looga ilaaliyo iyo si aamin u tahay. Haddii si ammaana loo wada guto, dadka oo dhan baa dhergaaya, dalka oo dhanna waa dhismayaa. Iyadana waa in waardiye adag iyo hankool adag lagu qabtaa, xoolahaas la ilaaliyaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamay qofka xoolaha ummadda ku tasarufa si khayra sharci ah safiih inuu yahay, ay waajib tahay in gacanta laga qabto markii xoolahan laga wareejiyo. Wuxuu yidhi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allati jacala lakum qiyaama. Sufahada xoolaha aad ku joogsanaysiin oo istaaggiinna iyo dowladnimadiina ku dhismi doono, sufahada ayaan gacanta loo gelin, ha laga ilaaliyo yidhi Ilaahi subxana wa tacaala, ha u dhiibina. Sufahadaasna waxay culammadu yidhaheen kow waxaa soo gelaya qofka caqligiisu dhiman yahay, qofka aan weli qaangaarka rushd aan gaarin, iyo qofka ammaano aan lahayn, kaasaana ugu daran oo xoolaha soo raba ka yeelaya. Nabiguna sal Allahu alay wasallam nin barasaab ka dhigay, markaasuu inta xoola u dhiibay barasaab ka dhigay buu markuu xilka laga qaaday buu wuxuu yidhi: haada lii, kan anaa iskale, waa xoolihii gaarka ahaa, wa haada lilmuslimiin, intaana muslimiinta khasnadooda ha lagu shubo, muslimiinta iskale, wa haada uhdiya ilaya, intaana waa laysu hadiyeeyey. Waa xoogo waxyaabaha lagu qalqaato farsamooyinka iyo qandaraasyada iyo sheerarka lagu dhex turturto, wejiga lagu dhamaysto, danaha gaarka laga dhex raadsada wey. Uhdiya ilaya, intaa waa laysu hadiyey. Markaasuu nabigu inta qosla sal Allahu alayhi wasalam ayuu yidhi: inta waa laysu hadiyey ha laga wareejiyo, khasnada ku shuba. Intuu lahayna waa la baaray, waa la hubiyey inuu asagu leeyahay, nin ganacsadaa waay, barasaab ganacsadaa waay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: limaada hal laa jalasta fii beyti ummika fayuhdaa laka, maxaad bal guriga hooyadaa u fadhiisan weysay buu yidhi, haddii lagu soo hadiyeynayo wax, haddii xoolo lagu soo hadiyeynayo maxaad u fadhiisan weysay? Guriga hooyadiisa doo fadhiista ma aabihiis ma la soo hadiyeynaya, wuxuu ku qaadanaya hadiyada waa xilka uu ku fadhiya waay. Marka waxa waaye xaakimka marka waxaa laga rabaa inuu marka waxyaabaha farsamooyinka lagu qaato uu inta dadka ka celiyo marka hore, wuxuu cidday ku sugnaatana uu ka celiyo, khasnada ku shubo, si Nabi Maxamed samey sal Allahu alayhi wasalam. Ammaanadina waa taas, cidda wax loo dhiibayana aad la isaga ilaaliyo. Tan saddexaadna waa ciidamada iyo amniga xoogga in la dhisa waayo. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu Madiine yimid, awal wuxuu ka bilaabay ciidan dhiso buu ka bilaabay. Waad ogtihiin qabaa'ilka ayaa kootooyin lagu qoraa, asaa laga soo arooriyay ciidamo. Waa midda hadda annagu meesha aan marayn, marxaladaan marayn oo kaleeto ahayd. Markaas halkaas lagu dhisay ciidamadii iyagoon weli mushaaraad qaadanayn oo mutadawiciin, wixii la helo waxaa la yidhi yacni jucila risqii taxta rumxi, uu yidhi, warankiinaas waxaad ka heshiin dhulka furta ee markaas khanaa'imta waxaad heshiin qabsada. Meesha waxaasaa loo qayb jiray. Markii dambe nidaam Sid Cumar u sameeyey, nidaam dawaawiin u sameeyey, mushaaraad rasmi u bilaabay. Waxa weye marka ciidamada in la dhisaa uga horreysa. Waxaa la doonayaa caloosha in la xirto inta dalka laga xoreynaayo, inta dalka gacanta looga dhigaayo, inta dalka sharaftiisa la soo celinayo. Batrool lama soo saari karo oo dowlad sharaf lama imaan karto oo beer lama tacbi karo oo biyo maxaan ku dhulka lagama soo saari karo ilaa bacda amni, in amni la helo maahna, amniguna ciidanku ka dambeeya. Marka horumar oo dhan ciidankaas kabacdi ayuu jiraa. Ciidamadan marka kuwa hadda jooga oo iska daba wareegayana in iyo kulligood la nidaamiyo, kuwa gobollada kala jiro weli maaragtay siyaasad ahaan u kala xirxiranna la raadiyo, la isku wada daro oo si dhab ah saraakiil nadiifa loo dhiibo. Madaxweynuhu juhdi badan buu wadaa runta, Allah barakeeyo, laakiin juhdigaas in loo sii dhawaado u baahan yahay oo la nidaamiyo. Kuwa hadda lahaayo abaarihii looga soo baxayna la xajisto, kuwa maqanoo deegaanada kala jirana la soo farasuufiyo oo la soo farsameeyo oo la keeno, oo markaa ciidan wadan iyo qawiya la dhiso oo maaragtay wax taraayo oo dalkan badbaadiyo oo dhammaan xuduudihii iyo qaybihii dalkan loo jiro oo dhan wada buuxiya, xuduudahana soo xiro. Taasna waa muhiimadda ugu horreysa oo xaakimka muslimka laga doonayo, ummaddana ay waajibta inay gacan ku siiso. Qodobka ugu dambeeya afraad waxa waaye oo laga maarmaanka ah in jaanibka siyaasaddana si loo ilaaliyo istiqraarka iyo degenaanshada siyaasadeed, mabda'a wadatashiga iyo shuurada in la xoojiyo, khaasatan madaxweynaha ayaa laga rabaa. Cid kasta oo maaragtay zaczaca ama hadal mawaaqif oo wax kicin kartana inuu ka ilaaliyo dalka asaga laga rabaa. Gobernator hadda war yidhaahdo, warka gobernatoruhu yidhi inuu buuq ta abuuro, meediyaha iyo siyaasiyiin iyo ku mashquulaan ma ahan. Dalka gobernatore ma xukumo, madaxweynaha xukuma. Marka wax kasta oo dhaca dalka madaxweynaha xal looga rabaa, asagaa loola imaanaya, asagaa fiirinaya dan waxa dantu ku jirto, waxbuu isku miisaamaya, marka dambena meesha ugu muhiimsan saa ku dhifanayo. Inta kale shaqaalo waaye, inta kale ama ra'iisul wasaarahaado ama wasiirahaado ama gobernatorahaado hawl, laakiin qaraaraadka kama dambaysta madaxweynaha kaliya qaadan karo. Ummadda baycadeeda iyo wakaaladeeda guud waxa haysta madaxweynaha wey. Marka taasna mabda waxaa laga rabaa marka inuu dadka oo dhan isagoo u dhexeeyo odagii ummadoo dhan ah, inuu mucaarad iyo muxaafid iyo mid gobol jira iyo mid degmo jooga iyo mid kacsan iyo aqalka labada aqal iyo sidii laysku helahaa iyo waxa dhan isaga ayaa mas'uul ka ah inuu isu wada miisaamana waa laga maarmaan oo dhammaan ummadda isku hayo. Shantaas arrimood marka waxaa marka ma samayn karo xaakimka, intaba asay waajib ku tahay oo mid mid aakhira u weydiinaya Ilahay, laakiin ma samayn karo haddaan ummaddiisu ay garab taagnayn. Marka xuquuqdiisu asaga maxay tahay? Marka intaas waajibaadkiisu waaye. Ma hiya xuquuquhu? Xuquuqdiisu waxa waaye in asagana la adeeco weye, oo waxaan macsi Ilaahay ahayn lagu adeeco, in gacan buuxda lagu siiyo, yacni in dacaayadaha iyo brobagandada iyo waxyaabaha raqiiska laga dhaafo, oo maaragtay maanta oo dhan aad mooddo in dowladda ummadda udhexaysa in shaksi inta lagu timareeyo shaksiga colaadintiisa la rabo in dalka khatar lagu geliyo, in meesha laga saaro wey.
Waxyaabahan warqadahan yararka ahoo maaragtay beijadkan yararka lagu qoraayona inaan wax lagu dhisine, wax lagu dhiso in dadku ay masaalixda qaranka ilaaliyaan, in la ilaaliyo mas'uuliyadda ummaddan isku haynteeda in la ilaaliyo. Dhib badanaa laga soo maray, haddana weli wax badanaa sii dhiman in laga daayo marka khilaafaadka. Go'aano hadday dowladdu soo saarto oo weliba madaxweynuhu uu soo saaro, dabcan la tashi dheer iyo wax qiimayn iyo xaalado badan markuu odraso go'aan soo saaraya. Go'aankaas waxaa waajiba ummadda oo dhan inay garab istaagto, inay ku dabafaysho. Haddii akhdaa uu ku jiro waa laga naseexi karaa, waxaa la dhihi karaa madaxweyne tan iyo tan iyo tan tanaa ka munaasabsan. Laakiin habar wacad qabiil iyo reer hebel haddaan nahay iyo nin siyaasiyo odayahoo meel iyo ka qayliyo caadifad qabiil lagu raaca iyo waxaasoo dhan kuma bannaano diinta islaamka. Dowlad dhexdeed kuma bannaano. Haddii kale dowlad ma jirtay noqonaysaa macnaheedu. Maalin kastaba in xadath naloo sameeyo, dhacdo dhacdaba ummadda lagu kala qaado, lagu kala eriyo ama lagu kala qaadqaado macquul ma aha. Sax, dowladda waxaa laga rabaa go'aanada ay qaadanayso, weliba shaqaalaheedu ay qaadanayaan, inay aad isha uga hayso, inay fiiriso intaan go'aanka la qaadan waxa ka dhalan kara, cawaaqib alumuur wax la yidhaha la ilaaliyo waa laga maarmaan. In la fiiriyo waqtiyada munaasibka go'aanada in la qaato iyo xilliyada la marayo la qiimeeyo, tadarujaa jira. Wa ilaa go'aanka kama dambaysta hadday dowladdu dan guud u aragto, maslaxa caama wax u aragto, in lagu adeeca waajiba. Mar hadday maamulka dowladnimada ka mid tahay arrintaas iyada ah, qofkii meesha jooga hadduu xuquuq leeyahay, guri ugu dhisan yahay meeshaas, ama duruuf wax ka jiraan, ama milkiyada uu sheeganayona, xaalad jidad loo maray leedahay, qiimaynteeday leedahay, xuquuqdiisuu leeyahay, lagu xadgudbaayo. Laakiin qaraarka kama dambaysta dowladdaa iskale. Dowladdana waxaa matalaya madaxweynaha iyo jihaaskiisa tanfiidiga hore wasaaruhu ugu wen yahay, ayaga oo ka tashaday baa iskale. Inta kaleeto waxa waaye waa waxa waaye local waaye, arrimo hoose waaye, arrimo shacbiya waaye. Ilaa go'aanka meesha ugu sarreysa uu ka soo fulana, radulficlina lagama samayn karo, doodan lagama geli karo. Haddii uu xataa uu soo fulana, waxaa waajiba in la adeeco oo masaalixda ummadda la ilaaliyo. Shakhsiga iyo ummadda haddii la isbardhigo, waxaa laga tegaya tan shakhsiga laga tegaya, tan ummaddaa la qaadanaya, liannahu ayadaa ummadda dhan ka dhexaysa oo dadka dhan dantooda ugu jirtaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa diinteena inuu noo adkeeyo, dowladnimadeena inuu noo xoojiyo, cadaaladdana inuu noo adkeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu dadkeena qulubtooda isoo dumo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.